Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay howlgallo ku dishay 200 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka socda degmada Jalalaqsi oo gobolka Hiiraan. Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka oo baaqday xilli guddoonka golaha shacabku uu si carale kaga hadlay arrintaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga, kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, sida hordhac warkeygaba aad ku daawateen, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay howlgallo ku dishay 200 oo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daawud Aweys oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay ayaa waxa uu ka warbixiyey guud ahaan ammaanka guud ee dalka, si gaar ah dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Iyadoo ay si habsami u socdaan howlgallada ka dhanka khawaariijta ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudan Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in qofkiiba uu $1 ku darsado barnaamijka difaaca dalka iyo xoreynta dalka lagu xoreynayo khawaariijta. Tallaabadan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay ayaa loogu talagalay in lagu dardargeliyo howlgallada lagu ciribtirayo khawaariijta iyo in shacabka fursad loo siiyo inay mar kale door weyn ku yeeshaan howlgallada, iyadoo awalba ay shacabku qayb ka ahaayeen howlgalladii militari ee socday. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay guddoonka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, taliyayaasha ciidanka booliska qaranka ee kuwa gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Kulankaasi waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku booriyey madaxdaasi inay dardargeliyaan howlaha nabadgelyada iyo xasilinta magaalada Muqdisho, lana yimaadaan qorshayaal cusub oo laga hortagayo khawaariijta nafalcaariga ah ee lagu soo jebiyey goobaha dagaalka ee gobollada kala duwan ee dalka. Mas-uuliyiintaasi ayaa ra-iisul wasaaraha u ballan qaaday inay laban laabi doonaan howlahooda lana imaanayaan iskaashi iyo wada shaqayn lagu xaqiijinayo in laga miro dhaliyo amniga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, sidaad la socotaan, guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqidda ee ka hortagga maalgelinta argagixisada, National Anti-Money Laundering and Combating Terrorist Financing Committee, NAMLEC, waxaa shalay taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii February 2023 ay soo saareen qodobo lagu xoojinayo dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta. Qodobadaasi oo 10 ka koobnaa ayaa waxaan ka xusi karnaa laba ka mid ah, sida in dhammaan shirkadaha isgaarsiinta adeegyada lacagaha mobileka laga dalbaday in ay diiwaangeliyaan macaamiishooda cusub, ugu yaraanna inay sawir faraha ka hayaan macmiil kasta oo loo furayo simkaad cusub, kuwa hore u haystayna la siiyey muddo 90 maalmood ah in lagu diiwaangeliyo, si waafaqsan qodobka shanaad sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Qodobka lagu muhiimsanaa waxa uu ahaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed lagu wargeliyey inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta khawaariijta, gaar ahaan dembiyada lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada labaad iyo saddexaad ee sharciga ka hortagga lacag dhaqidda iyo maalgelinta argagixisada. Isla arrimaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada ayaan ku jirnaa, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in dib loo furo dugsigii tababarka ciidamada ee Qorilow oo ka mid ahaa dugsidii lagu tababari jiray ciidamada qaranka ee Soomaaliya, balse ku burburay dagaaladii sokeeye intii ay jireen. Waxaa jiray qorshe ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiil ka socota ATMIS iyo Britain oo booqday deegaankaasi si ay qiimeyn ugu sameeyaan goobtaasi iyo qorshaha dhismaha ee la doonaya in dib loogu furo xaruntaasi oo faa'iido u yeelan doonta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaarkood dibadda lagu tababaro, qaarkoodna gudaha Soomaaliya lagu tababari doono. Hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka NISA ayaa waxay uga digtay ganacsatada inay ka fogaadaan, marnaba aanay u hoggaansamin amarada khawaariijta ku doonayaan inay ku boobaan hantidooda, kadibna hantidaasi loogu isticmaalo gumaadka shacabkan waxba galabsan. NISA waxay ka warhaysaa in khawaariijta ay isku dayayaan inay u yeeraan ganacsatada gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka fogaadaan xarumaha khawaariijta ama goobaha ay ka howlgalaan, maadaama ay bartilmaameed u yihiin howlgallada socda ciidamada qaranka ay wadaan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la tilmaamay in qeybo ka mid ah degmadaasi ay isku urursanayeen, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawi Xilkas.
Wararka laga helayo gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in haatan uu ka socda dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo xogaga hubeysan ee kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu goordhoweed ka qarxay deegaanka Inji oo hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka ay qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa la magac baxay dib u xoreynta ee ka howlgala gobolkaasi, kuwaasi oo weerar ku qaaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonaya inay ka gudbaan webiga Shabeelle. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogta xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadibna sidaasi ay ugu qaadeen weerarka. Sidoo kale waxay intaasi ku dareen inay fashiliyeen qorshihii ay Al-Shabaab doonayeen inay uga gudbaan deegaankaasi si ay u tagaan dhinaca kale ee webiga. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa labada dhinac inay isu weydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Wararka ayaa intaasi ku daraya inuu jiro khasaare lixaad leh oo kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey dagaalkaasi, maadaama iyagoo aan fulaynin lagu qaaday weerar gaadmo ah. Dhanka kale, ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalkaasi weli ka soconaya duleedka degmada Jalalaqsi. Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada uu haatan ka soconayo howlgalka dib u xoreynta, waana gobolkii ugu horreeyay oo ka bilowda kacdoonka ka dhana kooxda Al-Shabaab.
Kulankii maanta ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa baaqday xilli uu si carale arrintaasi kaga hadlay guddoonka golaha shacabku. Kulanka ayaa u baaqday kooram la-aan, iyada oona xildhibaanada qaar ee golaha shacabka maanta soo xaadiray ay si aada tilmaameen inay arrintaasi uga xun yihiin. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta oo Arbacaa la filayay inay kulan ku yeeshaan xarunta Villa Hargeysa ayaa kulankoodii waxa uu u baaqday kooram la-aan. Ajandaha kulanka xildhibaanada golaha shacabka ah ayaa maanta waxaa ku qornaa xeerar kala duwan oo ay ugu horreeyeen akhrinta saddexaad iyo codeynta sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa, iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka socdaalka. Hase ahaatee, inta ugu badan xildhibaanada ayaan soo xaadirin kulankan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, oo muddooyinkii ugu dambeeyey shir guddoominayay golaha shacabka, ayaa waxa uu maanta si kulul uga hadlay baaqashada kulanka, waxaana uu sheegay in kulamada soo xiga ay la xisaabtami doonaan xildhibaanada baaqday islamarkaana ka maqnaa kulankii maanta. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ay liiskooda yeerin doonaan ama magacyadooda ay yeerin doonaan xildhibaanada soo xaadiray iyo kuwii maqnaa, waxaana uu sheegay in magacyadooda la yeerin doono xildhibaanadii ka maqnaa kulanka.
Kooramka maanta wuxuu ilaa hadda maraa 120, wuxuuna ku furmi lahaa 139, sidaa ka warqabtiin. Xildhibaanada muddooyinkii ugu dambeeyay aaday u shaqaynayeen, laakiin maanta waxaan arkaynaa in xildhibaanadii ay maqan yihiin. Inta maanta marka soo xaadirtay ee attendansiga saxiixday, xogay hadda ha la soo gudbiyo, annaga naloo soo gudbiyo. Inta maqan, inta fasax ku maqanna waa ognahay, waa tiro kooban tahay. Inta sida caadiga maanta iskaga maqnaatay oo guryahooda saacaddan jooga ama howlo kala qabsaday, xildhibaanadaas la xisaabtan dhabaan la sameynaynaa maanta. Marka waxaa annaga dib hadda u xaadiri doonaa inta timaaday, inta maqanna waxaan soo bandhigaynaa maalinta Sabtiga kulanka xiga, magacyadooda intaan ka yeeri doonaa. Xildhibaanka marka waxaa magaciisa la yeeriyey, macnaheedu waxay tahay deegaan doorashadiisana waa laga ogaan doonaa xildhibaankaas shaqada ka maqan. Saa daraaddeed xildhibaanada kulankan kulanka xiga waxaa laga rabaa inay soo xaadiraan maalin Sabtiga. Howlo badanaa noo yaallo oo qaranka iyo waddankana muhiim u ah, sharciyo badanoo ku xiran deen cafintana waa noo yaalaan. Marka shaqo adagaa noo taale. Maanta oo kale codeynaa jirtay, marka waad dareemi kartiin xildhibaan codeynta ka maqan in uusan maxaan ku yidhahdaa xaq u lahayn inuu la mid noqdo xildhibaanka maanta soo xaadiray. Marka waxaan rabnaa in maalin Sabtiga aan yeerino inta soo xaadirtay, inta maqneedna aan yeerino. Saas marka aan ku ogaano xildhibaanada maanta kulanka gambiyey ama u gooyey maanta inay soo xaadiraan, duruuf kasta ku dhacdo. Marka shirkeennii maanta waa noo xiran yahay, 120 xildhibaan oo ku xirmay. Xildhibaanada soo xaadirayna waa u mahad celinaynaa, waa mahadsantihiin, intaasaa idin leenahay. Shirkeennana maanta waa xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka Ayaa waxa ay dhankooda tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in waajibaadkooda ay gudan waayaan inta ugu badan xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana ay kulamadan iyagoo wax badan oo mas-uuliyadda ay u taallo ay ka maqnaayeen.
Runtii kooranka waa noo furmi waayey, waad arkayseen saxaafadda goobjoog ay ahayd, waan soo dhoweynay, laakiin hadde waa noo furmi waayey. 120aa joogtay, 19 xildhibaanaa ka dhineed kooranka. Waxaan keliya oo iiga bannaan inay idhaahdo xildhibaanada saaxiibadayna, waxaan ku jirnaa xilligii ugu dambeeyey ee kalfadhiga. Shuruuc badanaa noo taalla. Maanta waxay ahayd sharci in la ansixiyo, sharcina muxuu ahaay la akhriyo ayay ahayd. Waynaga baaqatay, idinka daraaddiina ayna u baaqatay. Saaxiibyaalow, xaq baa nagu leeyahay, annagoo dhanna xaqaan isku leenahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad baarlamaanka timaadiin oo aad ka dhigatiin baarlamaanka mudnaanta koowaad ee subaxda habeenkii markaad saaxanayso. Qof shaqo u kalahaay, haddii saaka lagu dhihi lahay joornaatigaada inaad shaqo dhagax aad jibisa u kalahaysahay ku xiran tahay lagu dhihi lahay, waa ka celeed. Laakiin nasiib wanaag waxaad moodaa inaad ignorayseen arrintaas iyadaa. Waxaan idinka codsanaynaa, codsay naga tahay xildhibaanada joogitaankooda uu badan yahay, aan aniga ka mid ahay, waa liigu qabsan karaa, laakiin waxa aan leeyahay waxa weeye, saaxiibyaalow, fadhiga baarlamaanka muhiimow noo yahay. Shuruuc badanaa ku baaqanaysa, kalfadhigii gabagabo waaye. Annaga guddiga aan ka tirsanahay base lix sharciyaa u taalla. Horena waad ogtihiin waxaan u gudbinay ilaa laba sharci. Marka saaxiibyaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad baarlamaanka timaadiin. Aadaad u mahadsan.
Mas-uuliyadda oo dadkiisa iyo deegaankiisa u dhumiyey waxaa laga rabaa shaqadaas guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadaba xeroosaadkay ku qoran tahay iyo dastuurkaba. Shaqada oo xildhibaanka loo soo idmaday inuu ka shaqeeyo xildhibaanka asaa laga rabaa, sababtoo ah waddankan shaqaa socoto, howlgalaa socdaan. Xildhibaanka waa waxa waaye inuu meeshaan imaado, shaqadiis qabsado. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada muhiimay u tahay. Xildhibaanka aanan imaanin, sida hadda guddoomiyaha guddoonka u sheegay in wax laga qabanayo, annagan raalliyaa kanahay.
Baaqashada kulanka xildhibaanada golaha shacabka ah ee maanta ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu guux fara badan ka jiray fadhiyada xildhibaanada golaha shacabka, oo qaarkood si weyn u eedeynaya guddoonka golaha shacabka, oo ay tilmaameen inuu isku dayayo inuu afduubo xildhibaanada, islamarkaana la keenayay sharciyo kala duwan oo qaarkood waqtiyadii loogu talagalay aan la siinin. Beesha caalamka ayaa si kulul uga hadashay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Beesha caalamka ayaa war ay soo saartay waxa ay degniin ugu dirtay maamulka Somaliland, waxaana ay si deg deg ah ugu baaqday in loo joojiyo dagaalka sii daba dheeraanaya ee ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Iyadoo xaalad cakiran ay ka taagan tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa arrintaas waxaa si kulul uga hadlay wakiilada beesha caalamka. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa mar kale war ka soo saaray duqeymaha ciidamada Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoona digniin u diray. War qoraal oo ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa si kulul looga cambaareeyey duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood, iyadoona halkaas dadkii degnaa isaga barakaceen. Wakiilada beesha caalamka oo fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa war cusub ka soo saaray dagaalka weli ka socda gudaha magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, iyadoona waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ay ka diideen Somaliland in waanwaantooda ay qaataan. Beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in si xoog leh u cambaareynayso sii socoshada dagaalka Laascaanood, kaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale burbur xoogan. Saaxiibada beesha caalamka ayaa si adag uga hadlay una cambaareeyey rabshadaha sii socda ee magaalada Laascaanood, waxayna walaac xoogan ka muujiyeen wararka la xiriira abaabulka kooxda ka dhanka ah dadka reer Laascaanood ee ka socda magaalada Hargeysa. Ciidamada Somaliland ayaa hubkii ugu badnaa la soo aaday magaalada Laascaanood, iyagoona beesha caalamka ee arrinkaas ka digtay, waxayna madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ay ku eedeeyeen in dagaalkan ay sii horinayaan, islamarkaana loo baahan yahay in si degdega loo joojiyo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa qoraal cusub ee soo saartay waxa ay ku muujisay duqeymaha ka socda magaalada Laascaanood, kuwaas oo waxyeelo kasoo gaartay dadka shacabka, In si degdeg loo joojiyo. Waxaa aada ugu walaacsannahay duqeynta ku dhacday magaalada Laascaanood, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in dadkaas si degdega loogu gurmado, islamarkaana Somaliland ee xal ee u keento dagaalada halkaas ka socda. Wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyey baaqoodii ah in la joojiyo dagaalka, waxaana Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay ugu digeen in dadka shacabka aana la barakicinin, islamarkaana dadka waxyeelo la soo gaarsiinin. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maalinkii sagaalaad waxaa ka maqan korontada iyo biyaha, iyadoona dadka shacabka ee xilligan qaarkood isaga barakaceen. Sidoo kale waxaa magaalada ku dhex sugan ciidamo dadka deegaanka oo halkaas ka celinaya ciidamada Somaliland, iyagoona madaafiic halkaas isku dhaafsadeen oo waxyaalo ka soo gaartay. Isbitaalada iyo goobaha caafimaad, isku socodka dadka iyo gaadiidka, ganacsiga, suuqyada iyo iska warqabka magaalada ayaa aad u yar, walow magaalada badankii laga qaxay. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ismada iyo garaadyada ku dhaqan waxa ay sheegeen in Somaliland xilligan ay gorgortan kala galeen magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in Somaliland ay isaga baxdo gebi ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen ood kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.